Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad kadib markii uu taarikh 22 December 2018-kii u geeriyooday, Allah u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad. Dhanka kalena muuqaalkan sababaa usoo duubay waxaa qeyb ka ah in aan mar kale caddeeyo in haba yaraatee wax laga qabtay iyo cadaalad la horkeenay aysan jirin shakhsi ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, oo lagu magacaabo Muuse Caraale, kaasoo dadku siday ka arkayaan muuqaalkanba jirdil ulakac ah oo gaarsiisan heer uu bastoolad madaxa iiga garaacay ii geystay. Taas iyada oo la joogo 22-kii December 2018-kii, markii qaraxu ka dhacay laba goobood oo kale ah dugsiga Yaasiin Cismaan oo ku yaala meel ku dhow Daljirka Daahsoon iyo tiyaatarka hortiisa, oo ay dad badanoo Soomaalida ku geeriyoodeen. Si xogahaas aan usoo baahino, inagoo galaangal ugu jirna, ayuu jirdil qaasa ii geystay. Kameradana waxay qabatay isagoo dhibaato ii geysanaya. Ilaah ayaa suuro geliyey in hubkii uu watay uusan wax u gaarsiin. Waxaan ka dacweeyey xeerlaalinta maadaama uu yahay qof mas-uula oo xil haya, laakiin waxaa la ii sheegay maalmo lala maqnaa dukumentiga aan dacwada ku gudbiyey kadib in aan wax dacwo ah laga aqbalaynin oo aan kusoo oogayo shakhsigaas lagu magacaabo Muuse Caraale oo jirdilkaas muuqaalka aad ka arkaysaan ii geysanayay iyo dhibaato kale oo aysan kaamiradu qaban. Sidaa daraaddeed markii aan tegay xeerlaalinta waxaa la ii sheegay inaan dacwadeeda la aqbali karin. Taas beddelkeedana waxaad ogtihiin in inta dowladdu i xirtay, maxkamad la isoo taagay, la maxkamadeeyey anigoo aan ka weyneyn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markasta la maxkamadeeyo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa isu kay qaban laha, iyadoo sanad laga joogo, in anigoo muwaadinana la maxkamadeeyo, isaga oo muwaadin kale ah oo dowladda ka tirsanna ilaa iyo hadda waxba laga qaban waayo. Dhowr jeer oo aan markii kadib kula kulmay meelo kala duwan, weli sidii buu usii waday hajuumaadda uu ii geysanayay si shaqsiya. Weli waxaan codsanayaa in sharciga la hor keeno ninkaa sheeganaya in uusan jirin sharci qaban kara, afcadna uu iigu sheegay. Waa mahadsantihiin.